Inaad ila challenge garayso ma dhacaysaa la dhahay. I come from 1991 kaa la dhahay, civil war baan ka imid. You was nothing, waxba maad ahayn, zero baad ahayd, my friend. Caqliga shaqaynaya ee Soomaaliga ah, hadduu caqligiisu Sanbaloolshe shaqaynayo, Baydhabo ma aadeen, ma tageen. Laakiin waa iska hadle, walxaa iska dhehe. Waxaa rabtaa in la ilaabo, in la ilaabo. Waa lagu tirihaa, buugaa lagugu qoraa dharrac. Lafta Gareen hadalkiisii le wejiga looga soo dhuftayno. Waxaa la yidhi, my friend, here waxaa la yidhaahdaa Baydhaba Jannaay, indhaha fur. This is not Muqdisho, this is not where Hawiye ruling. Halkan Hawiye kama shaqeeya la dhahay, Lafta Gareenaa ka shaqeeya. Ka gurdee, ka gur, ka gur haddaba. Car ka gur, car waa kaas. Aqoontaadaa gaaban waryaa. 91-dii bacaaftada kaaga xirneed adiga maxaa ahayd? Adi mujaahidkii weynaa ayaad soo hor fadhiisanaysaa adoo biibiila ah. Aan ka hormaanaya adoo tukan yar u eg soo fadhiisee. Asaa waxaa rabtaa inaad dhexdhexaadiso qaran dhan, beelo dhan, dad dhan, adoo qabiilista ah oo qabyaaladii kaa soo urayso. Markii horeba jagada waxaa lagugu dhiibay qabyaalad. Taliyaha hay-adda NISA lagaaga dhigay. Who is taliyaha hay-adda NISA? Soomaali oo dhan inuu u shaqeeyo waa. Maanta Hawiya u shaqaysaa, midaas way soo caddaatay, bannaankii taata. Taliyaha hay-adda Hawiye ee NISA halkaasaa ku koobnaaya adiga dhac. Wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan adeer. Hadalkaagii lee ku hor yaallo, xisaabaa meel kuu taallo, xisaabtaasaa lagu xisaabinaa, waa lagu xisaabinaa. Hadiidin in lagu xisaabiyo, sababtoo ah shalay adaa yidhi aniga waxaan iska jeclaan lahay in nin Hawiye ah oo kursiga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya inuu iska fadhiyo aan jeclaan lahay. Waa jeclaan lahayd, laakiin Baydhabaa aadee. Baydhabana annaga waxaan iska jecelnahay in uu Lafta Gareen oo iska fadhiyaan jecelnahay. Tii run noqonaysaa marka la arkaa. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya, qora loo qaado, qora loo qaado, qora loo qaado. Waxaad arkayseen beryahanoo dhan Ismaaciil Boolyo oo laga kor qaylinayo. Waa laga kor qayliyay, ma maqli jirtay? Humbeyl mau qabaa? Baalkii Fuqabiraalo mau qabiyey? Wixii waa garan la'aydeen. Boolyo waa laga kor qaylahay maho. Yaa ka kor qaylaya mataqaanaan? Alqabyaala ka kor qaylaya, alqabyaala ka kor qaylaya, alqabyaala ayaa ka kor qaylaya. Qa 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 waq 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 wararararararara. Hadalkii tirada badnaa iyo buuqii tirada badnaa oo aad arkayseen umaba soconba reerka yar ee uu ka dhashay ee Dabare maba ahayninba. Bacbaa dabada laga soo geliyey Ismaaciil Boolyo. Yaa ka soo geliyey? Ninkii ka soo geliyey waa kaas, qabyaala dabada ka soo geliyey. Bal miskiin, miskiin dhulkiisii iyo dadkiisii lagu baabi'inayo, la hoojinayo, oo soo hoos fadhiya nimankii rabay inay dadkiisa iyo dalkiisa baabi'iyaan, shalayna gabdhihiisa Dabare kufsanayey. Dabare gabdhahooda shalay yaa kufsanaya 1991? Ismaaciil Bolyo ha loo geeyo, ha loo geeyo. Maanta waa igu soo taageeranayseen isagoo aniga ijaqaya oo i cunaya. Ilkaha adeer ana iga dhaceen. Laaluushna ma qaato, xaaraanna ma qaato, xaaraan ma qaato, ma cuno, ma cuno xaaraan. Sida adigoo kale dab naara ma laqlaqo. Ismaaciil ha loo geeyo, hala geeyo, hala keeno meesha, hala keeno difaac qaranka, difaac qaran hala keeno meesha, hala keeno Ismaaciil Boolyo, hala keeno dhaqsada, boobsiiya, keena, keena. Maygaa ii qaadatay, anaa hadda may kuu qaadanaya saxa. Ilkahan weligay waa iga dhacsanaayeen. Haddaan raba inaan gashtana lacag xaaraana inta qaataan ku gashan lahaa, sida adiga oo kale waa lay dhex mari lahaa ummadda Soomaaliyeeda, lay dhex mari lahaa isku dirka iyo isku dilka ummadda Soomaaliyeed ayaa Ismaaciil lay dhex mari lahaa. Ma waayin nin i yidhaahda lacagaa lagu siiyaa aamus, nin la yidhahdo lacagaa lagu siiyaa nala shaqay, nin lagu yidhaahdo waa xoolaa lagu siiyaa annaga noo shaqeeya. Waxaan ku dhahna dhehna waa ka weynahay maihi. Tan iyo maalintii aan media soo galay hal lugaan ku taaganahay. Halka lugaan ku taaganahayna waa difaaca dalka iyo dadka. Xataa garaha aad ku dabaraha adigu aad ka dhalatay ayaa ku jira, Ismaaciil, kuwa aan difaacayo. Kuwa masaakiinta ah ee intaad Yurub u fadhiisatay aad lacagta qaadanayso ee aad dabka ku shubayso, Ismaaciilow Boolyow, kuwaas xitaa waan difaacaa. Gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee sharafta le baan difaacaa, Boolyow. Waxaan difaacaa qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimo. I don't care qabiil.
Waxaa tiri reerka aad ka dhalatay duuli. Reer anigu aan ka dhashay maba aqaanba, mana duulinaayo, mana keergareeyo, cidina kuma dhigana reerkaan ka dhashay. Reerka aan ka dhashay ee Ajuuraan waxay u dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed, magacoodaana humanahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ku matalaa. Daadis waayaan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, daadis waayaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay noolaada, daadis waayaan adiga gacmaha kaaga qabanaya. Dhab maanta livekaad ku jirtay markaan soo galay ee afar message aan kuu soo qoray, liveka dhanaa ka baxday. Nin Ajuuraana oo kuu saarnaa ama soo qabtaa aan leedahaa igu dacweysay, waxba kama bedeli kariyo, waxba ka bedeli kariyaa. Nin adiga aad ku adeeganayso oo aad ku daraysanayso oo aad rabto inaad Ajuuraan u dhex marto ayuu ahay ood lahayd injineerow. Laba kelmadood markaan kuu soo qorayna hiidkaa ku gaaray, hiidka shooladan mujida, shooladan I am the shoolad, layma kulaali karo, shooladan lama kulaali karo, aaday u kulushahay. Adoo live saaran oo saa u saaranahay u saaran maanta laba kelmadood haddaan kuu soo qoray waa adkaysan weyday. Xitaa fiiri, waxaad adkaysan weyday my fucking comment, commentigayga adkaysan weyday. Ismaaciil, hala keeno, keena, keena, noo nabad iyo nolole, keena, keena, share gareeya, like saara, kor u qaada, qaada, ha loo geeyo, ha loo geeyo, naclaa shaydaan ku yaalla, ha loo geeyo. Kulligiin inta hadda ay fiirsanaysa min hal like iyo min hal share ku dhufta, qaada, kor u qaada, kor qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ismaaciil ii geeya, boolya ii geeya. Ha, aniga shooladayda lama kulaali karo. Shooladan waa shoolad nabad iyo nolol, shooladan waa shoolad nabadeed. Maxaa tiri? Islaamaha Soomaaliyeeda aa $100 ka bardaa iida intaan xaaraan qaadan lahaa. Anaa hadda kuu sheega, anaa hadda kuu sheega, ninka keliya ee $30,000 nabad iyo nolol iyo Soomaalinimo u lumiyey waa aniga. Meeshaad adigu caada qaadahayd waxaad ahayd kumaan kun baa naloo soo diraa, kumaan kun doolar baa naloo soo diraa, islaam baa 100 kuu soo diraysa, markaasaa lagu leeyahay hebel cay. War anigu xaaraan ma qaato, ma cuno, waxba ku fali maayo, aabbahay siin maayo, cunugan dhalay siin maayo. Lacagta uu kuu soo diro ninka la yidhaahdo Qabyaala maxay tahay? War bal soo qora, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa xaaraan. Xaaraan buu ku shaqeeyey, xaaraan buuna kugu siiyey. Dhiigga dadka reer Koonfur Galbeed inaad daadisaa lagu siiyey, wax kale laguma siiyo. Anigu ma qaadanayo, ma cuno, ma qaato. Waxaan hubaa oo anigu aan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Qalqabyaala iyo aniga inaan anigu magac dheerahaan aaminsanahay, inaan ka sharaf badanaan aaminsanahay, inaan ka Soomaalinimo badanahaan aaminsanahay, sababtoo ah waa nin liita oo daciifa oo adiga nafkaa soo raadiyey, adiga aniga commentigayga ka cararaya, ninkaaga aniga commentigayga ka cararaya. Waa comment, just comment aan kuu soo qoraa ka carartay ood u adkaysan weyday oo aad tiri meel walbuu noo taagan yahay, waanu ka socon laanahay, waanu ammaan baanu ka la'nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every day waxaan kuu qoraa laba video baan maalin walba kuu qoraya, laba bis baan kuu qoraa, labaan kuu qoraa, bal inaad sii noolaato iyo in kale. Eeyahow, eeyahow, ilkaha shan labaa leh, eeyahow caada qaataa, eeyahow dameerka, ninyahow iska raran, ninyahow habar jinni u raran. Xaqiiqadu waxay noqotoo soo baxday ninka habar jinniyaa ka kor qaylinaysa. Ilaa ninka habar jinniyaa saarnay, ilaa ninkii Ismaaciil ahaa habar jinni baa dhabarka ka saarnay oo ka kor qaylinaysay. Miskiin, miskiin. Waray aniga laygama kor qayliyo, laygama kor qayliyo, laygama kor hadlo. Waa lagaa kor hadlaya miya? Waxaan u barnaamijka maa u geysaa ninka halkan iga tusiya, ninka itusa, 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 igaarsiiya shooladan haddaa kolaali karta kaalay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali baad been u sheegtay oo uu humbayl saarnaa, waa ka dejinay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Thank you Maxamed Cali, maadaama aad runta iyo xaqiiqada iyo meesha loo socdo inuu adiga tahay oo ay tahay aad ogaatay. Maxamed Cali waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama aad ogaatay inuu humbeylku saaran yahay oo lagaa shiday, waa lagaa fooxiyey, waa lagaa fooxiyey. Kanna wallaahi ballan waxaa inaan ka fooxiyo, inaan kaa fooxiyaa ballana Ismaaciil.
Inaan kaa fuuxiya ballana, in xaqiiqada aan banaanka keenaha ballan iyo axdi ah, sababtoo ah waa lagu saaraya, waa lagaa kor buuxa, waa lagaa kor qaylinaya, balaayaa ku kor saaran, abarjinni baa ku kor saaran. Reerkaagii yaraa ee Dabare iyo Gaaljecel masaakiina intaad isugu yeedhay baa waxaad tidhahdeen kaalaya shooladda Lafta Gareen kulaala. Shooladda Lafta Gareen baa la kulaali karaa, wax la kulaali kara iyo wax loo adkaysan kara iyo wax la agdigi kara maanta horta. Maanta fiiri, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ninka miskiinka ah ee 9 iyo 8 ka tirsan ee Dabare ee Ismaaciila, Rabbi baan kugu dhaarsheeyey, waxaad u qoqoqoq lahayd un ma intaasay ahayd? Makaasu ah oo aad reerkaaga shooladda ugu shubtay, shooladii Lafta Gareen baa ku shubtay. Yaaqbari weyne, adigu Yaaqbari weyne ma dhaaftid miya? Kama dhaqaaqid, waa taagnaani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xaqiiqa ah, Ismaaciilow, inaad reerkan yareed ka dhalatay aad rabto inaad dunida ka tirto. Laannahu sida aad sheegtay oo adigu aad afkaaga maanta iga qiratay, waxaa tiri kumaan kun doolar baana loo soo diraa. Reerkaagiibaa waxaad siisatay caada qaatanimo, caadad qaadatay, shilimaan baad siisatay masaakiintan Dabaree ee ku hoos nool nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen ku hoos nool waxaad siisatay shilimaan dhururi. Ilma adeerayaalo, barnaamijka naga sheergaraya oo ninkan iigu geeya. Kor u qaada, kor u qaada, min hal share iyo min hal like. Reer Nabad iyo Nolol ha u kala harina. Ku kaca, Allahu akbar, Allahu akbar, kaca, takbiir, kaca, kor u kaca, kor u kaca. War aniga haddaan ku qabsado waa dhuuse oo Ilaahay ugu og yahay, wallahi waa dhuuse. Dacaraa ifuulay, mana dhuusin. Been bende bende. Hal commentiyaan kuu qoray, labo commentiyaan kuu soo qoray, liveka dhanaa ka booday, dhuf, waa ka baxday. Videogaanu geeya, naftuba ha ka baxdee, naftuba ha ka baxdee. Ismaaciil Boolyo, ilka Feerfeer, ilka Shanlo, caadaqaate, ninka qabiilkiisa dabka ku shubay, masaakiintii Dabare hoojiyey oo halaajiyey, laannahu habar shaydaan ayaa ka kor qaylinaysa. Alloo geeyo, alloo geeyo. Ninkii aad u dhaqdhaq lahayd ee taliyaha hay-adda NISA ahaana saaka kalbayn kalbayn tarxiil iyo waxaa laysugu duray iyo madax laga garaac. Lafta Gareen, Lafta Gareen maalintan jabhadkaabu jabhad ahaa, Ismaaciil. Adigana cawbaa dhabarka shaatiga kuugu xirnayd oo shubanka lagaaga celaay, cawbaa kuu xirnayd adeer, cawbaa kuu xirnayd oo shubanka lagaaga celinayay. Macnaha waxaa jiraba lama socotidba, halkanaad wax ka aragtaa. Iimaanka taxi lagaa saar, iimaanka taxi lagaa saar, iimaanka Uber lagaa saar, kaasaad fahmaysaa, halkaasaad wax ka aragtaa. Wax kale oo caqliya oo dadnimaa oo sharafa oo karaama oo aad leedahay ma jirto. Meeshii anigu aan alqabyaala xoola ka dooni lahaa oo aan ka qaadan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa barya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo reer Nabad iyo Nabal baa kaafiya, iga badanba, iga badan. Meeshaan qabyaalad wax ku dooni lahaa, meeshii la ii isticmaali lahaa in la iga dhigto kastuumo la iga dhigto, meeshii la ii isticmaali lahaa in tambooni laiga dhigto, tambooniga gabdhuhu bahasha isaga celiyaan, mataqaanaa, dhiigaas isaga celiyaan, in laiga dhigto ma ogoli. Sharaftaydaa ka weyn, karaamadaydaa ka weyn, Soomaalinimadaydaa ka weyn. Hadalka yar een kuu soo qorana uma dulqaada kartid. Waa awoodda Ilaahay siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dulqaadan waayey, laannahu adigoo bal adiga oo miskiina oo qaylqayliya oo qaaqla oo maalin walba meel lagu suro, ka waran dowladda Soomaaliya u dulqaadan weyday. Anaa hadda kuu sheegaya, maadaa u dulqaadan karaa aniga? Markaad adoo kale aniga ila challenge garayso oo aad ila gogoosato, adeer, waa ogahay qabrigaaga meesha laga qodayo, barta aad tegayso. Ilaahna waa og yahay, aniguna waa ogahay. Qof wax ka qaban karta male. Cay kale waa weyday, laakiin anigu waxaan kuu hayaa jumlo noo tafaariikh. Kuwaan soo maha, kuwaan anay iga maqan yihiin adeer. Waxayna igaga maqan yihiin doqoniimo igama maqnaa, xoolo la'aan bay iga maqan yihiin.
Waxay igaga maqan yihiin inaan caada qaato ahayn. Waxay igaga maqan yihiin inaan aabbahay tafiirtiisii ahay. Never eat xaaraan, never eat caada qaate, never eat laaluush, never. Nobody can blackmail me. Laima blackmaili karo, saaxiib. Adigu waa blackmailan tahay, mugtahay. You don't have a choice. Your hand is tied behind your back. Ismail, markaa runta kuu sheego, war ugeeyde, ma u geysaan ilma adeeryaal? Ma u geysaan? War ma u geysaan? Ma share 40 qof ay ugu daawanaysaa arday. Haddaad share garaysaan, wallahi waa u tagaa. Idinku maanta soo iimaydaan keenin. War idinku soo iimaydaan keenin ninkaan maanta anoo iska jiifa. Soo layguma soo taageeraynin oo layguma soo share garaynin. Ninka iigu geeya, no, u geeya, no, haloo geeyo, haloo geeyo. Fi live dambe uusa soo gelayna kura, live dambe ma soo gelaayo. Marka anigu waxba ma xiro dadka, baytadkooda ma daba galo dadka saqajaanka ee agagaska ee cidyaha hoostooda ka dagaalama. Anigu meyihi kana ku dagaalamaa kan. This is nuclear, kana nuclear, nuclear. Ilaah baa na siiyey nuclear caadiya weapon. Waa ku duqaynaynaa. Allah waa ku duqeeya, wallahi haddaana ku duqeyn ii dhalaa duqayn caadiya. Waryaha, ninka u adkaysan waayey laba comment, only laba comment, ee lifekii uu saarnaa ka cararay, 40 qof oo daawanaysa uu ka cararay. Power of the nation. This is the power of the nation. Waa la waayey qof i aamusiisa, qof i aamusiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la waayey. And let me guarantee you, waxa i aamusiin kara oo keliyata Allah subxaanahu wa tacaala marka la ii bixiyo magaca ah marxuum. That's the time I'm going to go to my grave, and I believe I will go one day. Then you will rest. Maalintaasaa nasanaysaa. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga, runtaa kuu sheegaya. Laakiin la hayste, la isticmaalo oo dabada lagaga jiro, shakhsi futada lagaga jiro oo alqabyaalo futada kaga jiro oo lagu danaysanayo, ma liibaanaha lagu macaashaa tahay, Ismaaciil? Ma liibaanaha lagu macaasho? Kuraas baa lagugula fadhiyaa, saa hadle, saa xoogaa dhururiya lagu soo tuuraa, lagu leeyahay hadal. Lafta Gareen, Lafta Gareen, he is the power. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa ninkan? Haddii la isku tago xitaa Masar iyo Villa Soomaaliya baan waxbaba ka bedelin karinba. Macaada laadoo miskiin ahoo shilimaan lagugu soo shubay, batrool bay kugu soo shubteen. Ya adaa ma u geeni kartaa videogan? Ninkaan videogan loo geeyo, hala soo qasbo inuu soo hadlo, kusoo qasba inuu shooladan soo kulaalo, kusoo qasba. Ilaa baan idinku dhaarshay, reer nabad yeelano, barnaamijka share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kora loo qaado, ha loo geeyo. Eyga eygu dhalay ha loo geeyo. War ha loo geeyo, ha loo geeyo, u geeya, qaada, kor u qaada. Ismaaciil ha loo geeyo, ha loo geeyo. Adeer, ku soo dhawow shoolada dacar nabad iyo nolol. Welcome to my stove. Adaa doontay adeer, adaa rabbigaa dacar ka baryayay. Ku raaxaysan riimka, ku raaxaysan riimka, luqadahaad adag ku raaxayso. Ma haya ninkii weli maydaan keenin de. Keena, keena ninka, keena, keena. Waraha, adoo xunoo Dabare ka dhashay, adoo reer Dabare la yidhaahdo ka dhashay, inaad boqortooyo Soomaaliya aad soo hor fadhiisato waxaa kugu kalifay adaa sheegi doona, adaa sheegi doona, adaa ka hadli doona. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dadkan masaakiinta ah ee aan xitaa nolosha aqoonin oo ay aad u isticmaalayso inay u adeegaan qabiil reer, inay u adeegaan habar shaydaan, inay u adeegaan Dabare, waxaan leeyahay, this guy waa idin isticmaalayaa. Wuxuu idin isticmaalayaa si uu u noolaado. Yurubuu joogaa, ma shaqaysan karo, curyaan miya, daruufo gaaro ha uu qabaa. Anaa hadda runteedii sheegaya, reer Dabare la yidhaahdo oo aan anigu meeshaan ku huis Dabare maxay yihiin horta? War bal ii soo qora magaalo Dabare leeyahay oo laami dhex maro, 1 mitir, xataa 1 mitir u dhex maro. Waxaad ii soo sheegtaan qof Dabare ah oo dunidan qiimo kale. Waxaad ii soo sheegtaan qof Gaaljecel ah oo dunidan qiimo kale. Bal wuxuu isku wataday, Ilaah baan idinku dhaashay.
Shurunshuur way dhaafeen xitaa waxaan wato uu dabka ku shubayo. War dadkan duqsigaa dabka ka daawariya, waad u daran tahay. Dadkan masaakiinta ah ha kaa noolaadaan. War ha noolaadaana, iska daa, si kale wax u raadso. Ilaahay irsaaq si kale ha kuu irsaaqeen. Ka daa dadkan aad dabka ku ridayso, dabka ku gurayso ee aan caqligaba lahayn. Fiiri, nin baad qori usoo dhiibaysaa, markaasaa leedahay orodoo dhimo. Adigana Yurubaa joogtaa, ilmahaagi Yurubaa ku haysataa, baabuuraa wadataa, waa raaxaysee. Miskiin kula dhashay oo reerkaagaa oo u baahanba isagaba sidii xayawaankii inta suug lagu xareeyo, suul lagu xareeyo, la tarmiyo. In la tarmiyo u baahan yahay reerkaaga, la bacrimiyo, la nooleeyo, dad laga dhigay u baahan yahay. Markaasaad leedahay dabka gala, dagaalka gala baad taagan tahay. Maxaad dagaalka u gelinaysaa? Maxaad dabka u gelinaysaa? Maxaa danahoy leeyihiin? Maxay qabsan karaan? Maxaa ka dhex raadinaysaa? War adigii baa Farmaajo u tegey oo lagu yiri, warniyo Dabarre ma yihi, Raxan weynna ma yihi, orod Koonfur Galbeed tag ee Lafta Gareen bal wax weydiiso. Lafta Gareenaa u tagtay, Dabarrena waxba malaha lagu dhahay. Alif wax ma leh, Dabara wax ma leh. Ilaahay hadduu ku gaabshay oo faracaaga Ilaahay gaabshay, ma adaa kala jiidi kara? Ma kala jiiday? Ma badahayaan? Kaalay badi de, kaalay badi. War ninkaanaa ujeedo habarta jinni ee kusoo dirtay iyo dowladda Soomaaliya o dhan waxba ka qaban waaya. Cabsi cabsi waa ninkaan ee reerkan yaree masaakiinta adigu aa ka dhashay yaan la tiriniyo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, reerkan yaree masaakiinta ee aad ka dhalatay waryaan dunida laga tarin. Sidii bahalkii la dhihi jiray, ii sheeg muxuu ahaa, war bahalkii dunida ka dabarku ii sheega muxuu ahaa, war wixii muxuu ahaa, Diana Soski. Sidii Diana Soski reerkan yar ha tirtirin walaalo, talaan kuu hayaa fiicane. Dabarrana waxaan leeyahay, war ninkaan yow idinku xoolo qaadan, war ninkaan yow idi tirin. Gaal Jecel waxaan leeyahay, war ninkaan yow idi tirin. Iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Amiin Jaasow, Amiin Jaasow, Amiin Jaasow yow idi tirin. Xaaladda hadday xumaatay, golaha shacabku ku xarooday, amniyuu ka raadsi Amiin Jaasow kadha Yurub aada, Yurub jooga. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, qofka Gaal Jecelow, maxaa kaa maqan? Geelaagaa lisataa, raxaweyna kaa gadato, duurkaasaa ku nooshahay. Adiga aakhiraba, adduun iyo aakhiraba qaabna uma noolid, qiyaamana marti jirtid. Maxaa ku waalay oo ku wareeriyey? Ninkaan yo idin tirin, ninkaan yo idin tirin. Waa liidarka keliyaata ee ka nool hogaamiyeyaashii jabadaha. Congratulation, anaa runta ku sheegaya, indhahaaga fur. Waa liidarka keliyata ee ka nool hogaamiyeyaashii jabhadihii Soomaaliya. Kii SSDF ma noola, kii SPM ma noola, kii maxaa la yidhaahdaa SNM ma noola, kii USC ma noola. Waa only the leader who is still alive. Waa shakhsiga siyaasadda Soomaaliya maanta ay gacantiisa ku jirto. Waa shakhsiga kala socoshada Soomaaliya ay maanta gacantiisa ku jirto. Waa shakhsiga furi kara ee xiri kara. Waa shakhsiga dhihi kara diiday iyo yes. Waa shakhsiga dhihi kara sambo xaar bololshe garaf off ka bax waryaa shirka sida cunug yar. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah inaan waxba loo reeban Sambololshe. Xalay aa idiin sheegay, xalay Lafta Gareen will never accept it. Qabiilisti waxaan jeclahay in ay waraha 1500 oo jeer bay record garaysan tahay ereygaaga. Waxaan jeclahay inuu Hawiye ahaado madaxweyne iska ahaado. Adigu Hawiye maa tahay kow? Bal xitaa maad iska tiraahid waxaan jeclahay ood magac ka raacid, ilaan magac iyo musiibaba maalin bay baxaane. Maad maalintaa iska tiraahid waxaan jeclahay nin Xawaadle ah inuu madaxweyne noqdo iska ahaado. Maalintaa inaad iska tirahdaan. Hawiye ma tihid. Maanta waa lagu soo kalbe kalbeeyey, Hawiyenimaa lagu soo tuuray. Baylabo not Hawiye. Hawiye kama taliyaa la yidhi inta baa jira. Waxaan u malaynayaa hadalkii xalay Lafta Gareen caadi u dhegeystay, caadi u dhegeystay. Wallahi Waa kuu sheegay, halkan Baydhabaa la dhahaa, maaha Muqdisho. Waxaad ka soo doontay adaa ka jawaabaya, Lafta Gareen baa ka jawaabaya ku dhahay, waana lagaaga jawaabay. Maxay noqotay? Diyaaradda raac, ma wada hadlaynaba. Wasiir TikTok, wasiir TikTok, wallaahi haddaan xilka hadda gaarsiiya Lafta Gareen, wallaahi sida uu u sheegay Lafta Gareen bay u dhacaysaa. Soo u sheegay wasiir TikTok, haddaan wasiirka gaashaandhigga haddaan xilka laga qaadin, kub male. Waa in laga qaadaa, waa in xilka laga qaadaa. Waa khawaariij. Anaa hadda idiin sheega, 1500 oo jeer baan sheegnay inuu khawaariij yahay wasiir TikTok. Lafta Gareen waa ku saxan yahay inuu indhaha ka geliyo Xasan Waxmatare iyo xukuumaddiisa, xilka ka qaato. Wasiirka TikTok waa in xilka laga qaada. Haddii laga qaadi waayo, laysuma soo socdo, wax shaqaynayaa ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni halkaasuu geed galoolu fuulay, shirna ma imaanayo. Anaa hadda idiin sheegaya, kanna ma tagayo. This one Lafta Gareen never ever, xataa ma tagayo. Waa haddii aan shuruudaha waxuu ku tegi karaa oo keliyata shuruudaha geedkau qabsadaa loo gooyhaa. Aniga geedkaa qabsadaa la ii gooyaa, kaan ku dhago aa la ii gooyaa. Lafta Gareen geedkuu ku dhagaa la jaraa. Kabacdi wasiir TikTok oo ah ninka la yidhaahdo wasiirka, maxaa la yidhahdaa, difaaca, isagoo ah sii arki maysaan. Ummadda Soomaaliyeed ku bishaaraysta, Lafta Gareen baa diiday. Wasiirka gaashaandhigga sii ahaan maayo, wallahi buna sii ahaanayn, billahi buna sii ahaanayn. Libaax baa ku dhegan, libaax baa haysta, halkaasaa lagu dhegaya, halkaa ku jira, ma sii ahaanayo. Waxaa xilka laga qaadaa. Bal Ismaaciilow qayle markaa ama buq, maxaa sheegi kartaa? Maxaa sheegi kartaa dee? Bal waxaa sheegi karta nala wadaag. Boolyo boolyoy baratay haddaadan barakicin. Waad u geyn weydeen de, aad iyo aad baan uga xumay. Waad u geyn weydeen, ilaa u geydaan baan rabay, wallahi ilaa u geysaan. Waa u dusiseenaan marayna. Haa, soo qora in qof u dusiyey ma jiraa? Ismaaciil Kafiirfir, abarjin, abarjiniyaa ka kor qaylaysa, abarjin asaa hal commentiyaa laguu soo qoraa, liveka dhana deg deg uga baxay, Facebooka ka baxay, mediaha ka baxay. Anaa hadda kuu sheegaa, kabaha la isu soo gashanaa, kabaha la isu soo gashanaa, buudka, buudka, buudka waa la isla kormaraya. Waryaa, dalkiiyo dadkaa la difaacaya. Caada qaate, laalush qaate ah, intii maanta ku daawanaysana waa kaa qoreen. Kumaan kun kun baa naloo soo diraa, waa lagaa qoray. Afkaagaad ku sheegtay, afkaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan nabayn. Kumaan kun kun baa, kumanaan dollar baa nala siiyaa. Dantaada aqoonsa, dacarow, oo shaqayso. Ma shaqaysaanay, shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya. Meesha aan maanta taaganahay iyo sharafta aan leeyahay iyo karaamada aan leeyahay iyo ducada hooyooyinka Soomaaliyeed iga badan, iga badan. Meeshaan maalin walba sidii tuqsigii fuudkii kululba aan daf dhihi lahaa, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Cimrigayga iyo sharafteyda ka karaamo badan. Afkaagaad ku qirtay inaad caada qaato tahay, adaa afkaaga maanta ku qoray. Intii ku dhegaysanaysana markhaati buu ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana markhaati buu ka yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inuu caddeeyey Ismaaciil inuu caada qaato yahay oo laga kor qaylayay, oo ay ka kor qaylinaysay habarjin, habarjin baa ka kor qaylinaysay. Waka wallahi waxa dhan uu u qaylinaya intaas ahayd. Wallaahi waxa dhan uu u qaylinaya intaas ahayd. Waxaa la yaabanaydeen oo xaarku uga daadanayay jas intaasay ahayd. Baq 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 baq, see ilmaha ku korsataa ay ka ahayd, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Caada qaata afkiisana maanta isagaa ku qoray. Videogii maanta uu duubay dib u raaca, isoo aniga ii jawaaba. Just hal commentiya u qoro, wax walba sheeg, waa fardi baxay. Laba commenti oo aan u qoray, wallaahi wuu fardi baxay, wax walba waa sheegay. Dacaro Meediyaha waa iska joogtaa, annaga lacag baa nalagu siiyaa, lacagta aanu qaadano ma qaadatid. Islaamaha masaakiinta ah, islaamaha $100 kuu soo dira yaareed, $100-kaa baa ka sharaf iyo karaamo badan oo hooyo Soomaaliyeed ay siisaa ka sharaf badan intaan qaadan lahaa 100,000 oo xaaraan. Runtaan laysu sheegin mugta, xiniyahan layska taaban mugta, ilkahan aad ku buuqdana oo aad ku meereysanaysana maybaruu, ilkahan xaaraan lama gelinaayo. Ma kula tahay inaan intaa meediyaha ku jiray oo waxba lay ofagarayn waayo? Ma jirto. Waan arkay iyadoo la yidhaahdo waxaa doonta sheego, nabad iyo nolol kasoo horjeeso, waxaa doonta sheego, aamus, waxaa doonta sheego, na difaac, nala na soo garab istaag la yidhahdo, sida adiga lagugu sheegay oo kale. Qof walibana waa ogyahay, qof walba oo macnaha mediaha ku jirana oo caanana waa la dhahaa. Laakiin maxaa la isdheeryahay? Conscience. Maxaa la isdheeryahay? Akhlaaq. Maxaa la isdheeryahay? Gurigii aad ka timid wixii yaallay. Aabbahaabaa adiga xaaraan kugu soo koriyey dee. Annaga laakiin waxaana lagu soo koriyey, mataqaanaa, lacag bullet Itoobiyaanka lala dhacaayay ah baana lagu soo koriyey, lacag military baana lagu soo koriyey, my friend. Aan runtaa ku sheeganahay, lacag dalka iyo dadka lagu difaacayaana lagu soo koriyey. Waa nool yahay aabbahay. Aabba, waa mahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr. You never give me xaaraan and I will never ever give you xaaraan intaan noolahay. Xoolo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu qaatay aabbahayna ma siinayo, awlaaddeeda ma siinayo. Anaa runta ku sheegaya, stupid yo, caqliga xun ee dhaandhaanka. Nin qabiil ka soo jeeda, qabiil Habar Jinni ah, baa wuxuu ku soo siiyey xoogaa shilmaana. Markaasaad reerkaagii oo dhan say u dhammaayeen dab ku shubtay. Reer yaroo Dabare la yidhaahdo, reer yaroo Dabare la yidhahdo, Dabare dab ku shubtay. War ma keenteen ninkii? Ma keenteen? Naaga naagu dhalay keena dee, alla keeno, ha loo geeyo. Waa inuu videogan daawadaa Ismaaciil Bolio, waa in uu videogan daawado. Isagu ku socdaa, idinkana fariin buu idinku yahay, u geeya fariin. Waa qaan, wallaahi waa faraan, fariin waa qaan. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Jaajuuska, jaajuusku dhalay, horgalka, horgalka Habar Jinni ha loo baxsho magacaas, horgalka Habar Jinni. Horgalaha waa horgal Habar Jinni. Waa maxaa ka bedeli kartaa? Dadkaagii horgal ku noqo oo shilimaan ku raadi. Wallaahi laba commenti baan kaga soo saaray, iyo bilaahi iyo tallaahi, laba commenti aan u qoray maanta duurkii, laba commenti bisaa u qoray. Labadii commenti aan u qoray wuu fardi baxay. Lacag baa nala siiya, waa shaqaysataa, shaqayso TikTok, maxaa la yidhahdaa, Facebook, lacagta nala siiyo, ha lagu siiyo, ilka ku gasho. Yaa moog? Anmaa moog? Anmaa ii sheegay? Anmaa ii sheegay? Ninkaad ka qaadan jirtay oraahahana, ninkaad caqliga ka qaadan jirtaan ahay xilligii nabad iyo nolol, ninkaad dhihi jirtay maxaa caawa, maxaa caawa la duulinaya, maxaa caawa la sheegaya baan ahay saaxib. Inaad adigu lacag qaadato, aniguna aanan lacag qaadan, damiirkeennaa kala horeeya. Labadeena damiir baan isku mid ahayn. Caqli iyo dadnimo iyo Soomaali iyo maxaa la yidhahdaa bini aadan waa isla ahaan karnaa, laakiin damiirka adiga kugu jira iyo midka aniga kugu jiraa difference ah. Damiirka adiga kugu jiraa wuxuu yahay nin baahan nasab maaha, gob maaha. Waa baahan tahay adiga, gob ma tiid, nasab ma tiid, waa baahan tahay, nin baahan baa tahay. Waxaa tahay nin ka gaaban oo ka baahan iimaanka, ka gaaban yaqiinta, ka gaaban, laakiin muslim sheeganaya oo inaad taqaano axaadiis iyo Qur'aan sheeganaya tahay. Laakiin waxaad daciif ka tahay oo kaa dhintay oo kaa baktiyey oo beri hore la aasay, before you die la aasay, waa maxaa la yidhahdaa yaqiintaadii. Wax yaqiina ma lihid, wax yaqiina ma lihid. Habeen walba ninkii ku yidhaahdaad hoogayo baay ka hoos ooyeysaa oo jilbaha dhulka u dhiganaysaa. Carabkan hal xabo waay, ma leexleexdo, ma leexleexanayo, ma leexleexanayo. Carabkan weligii ma leexleexanayo, halkaasu taagnaanayo. Lacagaa adiga ku samaysay nabad iyo nolol Inaad taageerto. Xilaa ku raadsatay, Farmaajo kaga raadisay, xilaa Lafta Gareen kaga raadisay, but you never get. Maantana that's why you upset. $28,000 baan ku dhumiyey. Waxaan raadiyey iska daana ka doontee waa ku dhumiyay. Shacabka Soomaaliyeed dhan waa ogyahay, US$28,000 aan ku dhumiyey. Maxaa ka haysaa adiga maanta? Maxaan anigu ka hayaa? Anigu magac baan ka hayaa. Adiguse maxaad ka haysaa? Commentiga laguu soo qoraya read it, akhri waryaa. Comment aniga la ii soo qorayana read it. Taleefanka adiga laguu soo dirayo dhegeyso, dadku waxay ku dhahooyaan. Taleefanka aniga la ii soo dirayo waa dhegeystaa, waa duco, waa thank you, waa mahadsan tahay. Commentiga la ii soo qorayana akhri, kulligiis akhri. Hal xaboo qaldan kuma jiro, hal xaboo sharafteeda wax u dhimaya kuma jiro. Laakiin ninka iska kay celin waayaa wuxuu yidhahdaa ilkama lihid. Qabiilkaygaa wax laga sheegi karin oo sharaf darro uma keenin. Abbay baa wax laga sheegi karin oo sharaf darro uma keenin. Hooyaday Allah u naxariistaan waxba laga sheegi karin. She rest peace in her grave. Adeer, waxba lagama sheegi karo. Intaasaa wax ka sheegi kartaa bas. Intaana maalintii Ilaahay yidhaahdo oo kuwa xalaala aan hela gashaa, xalaal xalaal bisaa geli karaa adeer, aan shaqaysta aan geli karaa. Laakiin cay kale imayis. Anigu maxaan cay ku waayaa mataqaanaa? Caytaasaa kugu filan. Sawirkaasaa cay kugu filan. Farmaajaa la sawiran tahay, Lafta Gareena isla sawirtay, Maxamed Caliyaa isla sawirtay, cid walbaa isla soo sawirtay. Meeshii kuugu dambaysaad isku sawirtana waa taas. Saakana afkaaga waxaad iiga qiratay in lacag lagugu siiyo waxa aad samaynayso. Afkaagaad iiga qiratay de. Ummad Soomaaliyeedna way ku dhegeysanaysa, laannahu ma garanaynin waxa aad ka hadlayso. Laba commenti oon kuu soo qoraa hiidkan ku gaarsiiy oo ku kululeeyey oo aad la karkartay oo aad wax walbo aad samaynaysay intaan aad qaraysay aad ku sheegtay. Waa kuma aniga ninka hadal iga soo saari kara? Waa kuma aniga ninka before iyo after iga soo keeni kara? Waa kuma ninka aniga idhihi kara waxaan iyo waxaanaa samaysay? Fideoyadeyda aniga waa duubay, waa recorded, never delete baan ku qabtaa. Weliba markaan post garaynayo never delete baan ku qoraa, aan ku geliyaa, waa la soo wada dhegeysan karaa. Hal maalin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabkayga oo laba ah qofka keena diinta Islaamka life aan nafta isaga guyaha, anoo life ku jiraa nafta iska saara haddii after iyo before layga keeno. After iyo beforetaada way badatay, ciiday ka badatay. Caawa adiga le ku karbaasha aniga TikToka aan inta tago aan ey camal hadda kuugu tuban rabaa. Isray maalin walbana laba video waa kuu qoran kiniin camal dhakhtar inuu kuu soo qoray camal, because Doctor Dacar nabad iyo nolol baa kuu soo qoraya nabada. Kaale daawo lifeka soo fariiso halkan kaale. Weli waa kusoo qabaa, adig waa diiday, waa cabsatay inaa isoo qabato xitaa. Wallaahi xaa isoo qabee, xaa isoo qabee. Commentiyaa sugi weyse. Commentigii saddexaad wallaahi waad sugi weyse. Commenti koowaad, labaad intee u dhaxaysa kartaa? Commentiga saddexaad waa two, waa one minute, just in one minute aan ku qori karaa. 3 minute, saddex commenti. Koowaad, labaad, koowaad waa qayliyey, labaad xaarka isku daray, kii saddexaad maba suginba, qaf, lifeka dhamu ka degay. Ninuu la hadlaayay oo uu dhahay doctor hebel, maxaa la yidhahdaa, maxaa engineer hebel uu dhahay oo malaha cidahayga ah oo naf ka raaday, ninkaan naga qabo, ninkaan naga lacada, ninkaan naga ninkaan naga yele, ninkaan lifekiiba baq dhulku ku dhacay. Battery low, ay battery low. Ma taagnaan kartid xitaa raganimo, xitaa ma ku taagnaan kartid. Dilif dhawaa u dhahay ninkii bidooliya diyow qoorta ii gelshay laba commenti mikikikikiki qaf, nafta waa ka baxday. Miskiin Ma aha in lagaa soo dhex qayliyo. Marka reerka masaakiinta ah ee aad waryaada Dabarow may maqlaysaan? Dabarow may maqlaysaan? War wallaahi isla Ismaaciil inuusan hoos idii jiidayn. Wakaa kii shalay idinku kufsanayay Koonfur Galbeed, wakaa waaba ku faanayaaba, waa ku faanayaa. War ninkii Baydhabo ku kufsanayay gabdhaha Raxan Weyn ku dhex kufsanayay, ee gabdhaha Dabara kufsanayay, ee Baydhabo ku dhex kufsanayay, ee bakaartooda qodanayay, ee xoolahooda dhacay.